Adigu waad badbaadin, alxamdulilah. Laakiin ninkaasi maaragtay ilmihiisi uma imaan, saxiixii ilmihiisana ma imaan. Markaa wakaa aduu dhakhtarkiibaa 7 casho kadib baa layga saaray, gurigaygii baa lay geeyey, ilmahaygii baa iska korsaday. Cabdiqaadirow, waxaa noqday intaa kadib gabadh ilmaha maalinta laygu qalay intaa kadib waxaa noqday gabadh aad u degan oo aamusan, oon hadlin, oo aan ragga la hadlin, oo nin salaamin, oo waxaan go'aansaday inaanan nin dambe aanan salaamu calaykum aanan odhan. Saddexdeeda u wada korsado. Horta waxaan ka dhaariyey noloshiisa inta ka dhiman inuusan arag ninkaasi ilmihiisa. Inta noloshiisa ka dhiman inuusan ilmihiisa arag ayaan ballan ku qaaday.
Waa qalad taas. Haye.
Cabdiqaadirow, inankaygii yaraa waan korsaday. Labadeyda carruur ee hore wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Laba wiil iyo gabadh baan saa ku haystaa. Inankaygaa yar markaan meel uma baxo, ma shaqaysto, meel ma aado. Labadan caruura biilka aan ku qaato ayaa saddexda iyo aniga
Fariida Fariida soo qortay inay ninka carruurtiisa hordiido, taas fariidnimo maaha. Ninka raggaa waxaa idinka dhexeeya iyo adiga idinka dhexeeyaan, ama xaaladaha ku jeejeexo ama ha ku xumeeyo, laakiin ubadka in lagu koriyo cuqdad ma fiicno, aabihii lagu koriyo. Yaa ku soco
Cabdiqaadir, ilmahayga labadayda caruura aabahood biilka uuna siiyaa afartayadaba na kaafiya oo nagu filan. Lacagtaydii kale waxaan ku darsaday shirkadda biyaha amba maxaan ku dhahdaa biyaha soo deysa qasabadaha ayaan ku darsaday, oo sanadkii faa'iidada kasoo baxda iyadoo dhowr kuna iisoo dirta. Cabdiqaadir, markaan inankayga yar soo tallaalayo, taxi baan u yeedhaa, taxigaasaan kusoo tallaalaa, gurigaan haddana toos u keensadaa, suunan u arag. Cabdiqaadir, 4 sano ayuu inankaygii ii gaadhay isagoon arag oo u ooya inuu arko, li'anno gabadhii waxba umay dhalin.
Wuu u ooyaaba inuu arko.
Wuu u ooyaa. Wax kastuu sameeyey, lacag buu meel dhigay, maxkamaduu tegay, lacagtaasa intaas oo sano biilkii weeye, maxaygii weeye, wax xun baan sameeyey, nafsi baa i helaya, iska kay cafiso. 4taas sano wuxuu iga baryay ina cafiyo. Waan ku cafiye idhaahdo, kuma cafiyin ma idhaahdo, lama sheekaysto, noo jawaab baan ka dhigay. Geed dheer iyo geed gaaban buu u koray. Aabbahay buu u yimaaday, wuxuu idhi iyaday ka go'daa inay ilmahaaga ku tusto. In adeerow, aniga telefoonkayga ha iga soo garaacin.
Waan gartay.
Aabbahay si gooniya isagoo saa ula hadlay adag ayuu haddana igu yiri, aabbo, ilmahan haddaad aabihii ka celceliso, isagaa labadiisa lugood ugu tegaya, adigana odhanaya hooyada qof xun weeye, aabbahaa bay kuu diidi jirtay. Waxaan ku yidhi ha iga tago. Laakiin lagama yaabo intaan u geeyo beri buu kaa tegayaa darteed ugu geeyo. Maalinkan anigu soo koriyo uu isagu caqli uu aabihii ku taga yeesho, anigana inaco, anna waa nacay, laakiin lagama yaabo inaan ku idhaahdo hebelow, wiilkaagi hoo waa kane. Ha iga taga baan idhi, caruurlaanima hayso. Cabdiqaadirow, inankan kale ee Mahad labadiisa caruura uu biilaa, weliba labadiisa biil yaga ku filan ma siiye, afartayada qof biil annaga naga badan $500 buuna siiyaa bishii.
Sodigii ku kibray. Dumarku inta badan ladnaanta ma xajiyaan. Inta u fiicantay way kugu kibrayaan, marka kasii jeesato hadhow ogaanayaan waxaad faa'iidadaad u haysay iyo qofkaad ahayd. Dumarkaa u badan taas, laakiin ragga ma hayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markuu maaragtay markasta uu noo yimaado, jumco kasta carruurtiisa wuu kaxaystaa Mahad. Markuu noo yimaado wuxuu yidhaahdaa inanka yarna aan kaxeeyo. May baan ku idhaahdaa, waxaan ka baqaa inuu ninkii iga tuso, waayo nin aad u wanaagsan buu ahaa.
Oo aad maaragtay dadka iskugu jiida Mahad. Marka inuu ninkan tusaan ka baqaa, markaasaan ku idhahda, may, maanta wuu xumadaysan yahay, hargab baa haya. Ninkan waa hooyadii unbuu jecel yahay, ma jeclaa, wuu ku dhibayaa. Adigu mar kasta waan diidaa inuu maaragtay. Labadan baan diyaariyaa, banaankaan ugu saaraa. Jimco kasta, Cabdiqaadirow, wuu kaxeeyaa, ula soo baashaalaa. Aniga iyo inankayga ugu yar iyo labada caruuraba laba bacood oo shopping iyo alaaba wuu usoo dhiibaa. Markuu dhahaa, bacdaas walaalkiin baale, taana hooyadiin baale, labadana idinkaa iskale, ayayana hadiyaddaa yar u geeya, ayaydin macaan aad gurigeeda joogtaan weeyaan, weligin yaalihin ayaydin dhaqaaleeya, ayaydin madaxa u riixriixa, lugaha u riixriixa, maqla. Cabdiqaadirow, 5 sanay gaadhay intii uu Mahadna sidaa sameynayay, ninkaasina marba luuq soo istaagayay oo aan u diiday in wiilkiis yar arko. Cabdiqaadirow, anigiyo waxaan arkay maalmaha dambe oo uu igu yidhaahdo Mahad, uu sheekadii aroortii buu kaxaysan jiray caruurtiise, wuxuu kaxaystaa haddeer, wuxuu u yimaadaa gelinka dambe, wuxuu yidhaahdaa, haye inamarka haddaad inanka yar diiday inaad raaciso, waxaad samaysaa intiinubay raaca.
Maca adiga?
Macal adiga, haa.
Haye, Mahad ma ku laaban laydeen hablow? Mahad ma ku laaban laydeen? Soo dhawo Ice, waa ku salaamay. Hee.
Markaasuu yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, haa. Markaasaan ku idhahdaa, okay, waaye hadday saa tahay. Hal mar anoo haye idhi oo soo labistay oo maxaan ku gaarigii koray oo intayadu baanu israacnay oo soo wada cashaynay, oo weliba waxyaalaha aanan ilaawi karin, habeenkii ugu horreysay aan la casho tegay, wuxuu yidhi ninka waiterkaa noo yimaaday. Markaasuu ciyaalki wuxuu ku yidhi, aaba maxaa rabtaa? Gabadhiisu aad u jeclaa, gabadha ugu horreysay, aaba maxaa rabtaa? Markaasay tiri, waxaasaa rabaa. Markaasuu inankayga yaraa yuusan isagu dhan wuxuu yidhi, "Ah, maxaa rabtaa abtiyo?" Markaa abtiyo ku dhibaan ku odhan jiray. Markaasuu yidhi, abtiyo, anigu waxaasaa rabaa. Inankiisii kale ku yidhi, aab maxaa rabtaa? Waxaasaa rabaa. Markaasuu yidhi, anna waxaa ii keen, saddexdan carruurna waxaa u keen, ugaansana waxaa u keen. Aniga dalabka igamuu qaadin.
Wuu ogyahay already.
Haa.
Adkaatay, waxaasaa jacayl lagaa dhahaa. Ninka ragga ninka ragga waanu ogyahay xaajiyadiis waxay cunayso, yaa hadiyadii rabto. Waa ninka raggii aanu guriga faramarnaan iman ee habeenkii markuu imaanayo xitaa wax yar ciyaarka horta mamacaan isaga jeediyaa, xaajiyadana u keena hadiyad yar yaa ama cadar yar isagoo sida ama waxay guriga markuu saa usoo galo ciyaalka uu dhunkado. Marka ciyaalku joogan waaya qolka hurdada uu galo, xaajiyada kaasoo daba gasho, kis aa siisid, aa yar qaadatid, aa la ciyaartid, aa carruurta guriga soo gelinaya. Qaar baa carruurta maca iyagoo idinkoo sariirtii saaran iyagoo hortii kusoo gelaya. Aa carruurta qolka hurdada ka ilaaliya. Ku soco.
Saxaabi, 730 baa ku joogtaan. Intiina haddeer timaaday aan like noo saara, inoo saara, inoo share gareeya. Waydinka ismaamula timarkaate. Cabdiqaadir oo markaa uu ii mar alliya markuu yidhi ayadana waxa uu ayadana taa u keen, cashadaa u keen. Cabdiqaadir oo waa naxay sidii qof maaragtay tuuga oo lagu qabtay. Maaragtay wuxuu xadayay ayaan gag sidaas waan naxay, waan sidii qof maaragtay naxdintuu iga dareemay. Markaasuu igu yidhi, markuu ninkii naga tegay buu yidhi, wax kale waa dalban kartaa, haddaan degdegay iga raali noqo. Markaasaan ku uri, may, taad ii dalabtay baan rabaa. Cabdiqaadirow, cuntadii baan cunay. Cabdiqaadirow, habeenkii baan maaragtay sidii ku baashaalay. Waxaan sii marnay carwooyin baan sii marnay, waa sii shopping garaysanay, wuuna warwareejiyey, viewgaan tagnay, meel kastaan saa u warwareegnay. Xilli dambe oo carruurtii nagu seexseexdeen, 11-adii baan guriga imaanay. Cabdiqaadir oo markaan gurigii tagnay ee aan gurigii tagay, waxaan xasuustay habeen arooska iyagoo soo dhawaa aan gab u waayey. Ma xasuusataa? Habeenkii baan xasuustay, sidii habeenkii oo kale ayaan noqday. Gurigii baan saa ugu wareegay.
Daaradaan usoo baxay, wax kastaan sameeyey, weli wuu og yahay waxaad jeceshahay, weli sidii buu ninkaasi kuu jecel yahay. Ninkaasi waa nin wanaagsan. Aabbahaa runtuu maalintii kuu sheegay, ninkaasi maalintii runtuu kuu sheegay. Ogaasoy, ma ninkaad qaniiniyada aad sidii markaa dhiigu labadaa ku dareeray aad sii daysay ee yidhi xanuunkaaga igaga badan? Ogaasoy, maxaa saa u samaysay? Cabdiqaadir oo canaan baan isku waalay.
Haye.
Cabdiqaadir oo canaan baan isku waalay, waan muraara dilaacay, waan ooyey.
Weba. Haye.
Wabaa way dhaaftay. Dee maxaa la igu yaqaanaa? Dhibka ma xamili karee. Halkanaan ka orday, telefoonkiisi baan wacay.
Haye.
Telefoonkiisa waa xilligii markay gaadhay habeenkii intaas oo sano ka hor, 12-kii baan wacay. Waa habeenkii berri arooskaygu ahaay oo kale waan wacay. Halo, markaasaan ku iri halo, markaasuu igu yidhi hee ugaaso, ma hebel baa xanuustay, ma hebel kalaa xanuustay? Markaasaan ku iri maya.
Haye.
Markaasuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Miyaa xanuunsanaysaa? Ma dhib baa jira? Ma waxbaa kugu dhacay? 10 su-aalood buu i weydiiyey.
Haye.
Markaasaan ku idhi ma hado. Markaasuu igu yidhi hee. Markaasaan ku idhi qof xun baan ahay, waa ogahay inaan qof xun ahay. Markaasuu yidhi ma adiga ma xumid, adduunyada gabadh kaa wanaagsan adduunka kuma noola.
Haye.
Ma xumid, qof xun ma tihid. Gabadh kulul baa tahay. Gabadh qabow cid jecel ma jirto, soo ma ogid? Gabadhba gabadhay ka kulushahay ayay ka wanaagsantahay, ka caqli badan tahay. Intaasaan anigu kuu ogahay. Markaasaan ku iri iga raali noqo haddii xaaskaaga aad xilligan la joogtay. Uu yidhi maya, adiga anytime qalbigaygu wuu kuu furan yahay, telefoonkaygana wuu kuu furan yahay, cid ka hadli kartaana ma jirto ogaaso.
Adkaatay yaa.
Adiga qalbigayga iyo telefoonkayga iyo noloshayduba way kuu furan yihiin, cid ka hadli kartaana ma jirto.
Gabadhii kale weli uu qabaa laakiin.
Haa, gurigiisii buuba joogaan.
Bal ka waran hadda ninkii mahadoo gabadh kala qabay ay dib u shukaansanaysaa. Markay keligeed haysatayna way haysan kari weyday, keligeed markay nimcada ku jirtayna way haysan kari weyday. Haddana ninkiiyo xaasla ah waa min weyntii miirada noqotay. Baylaa baan ku dhaari, ka waran adoo maanta min weyn ah adaad beri miiro noqoto, ka waran? Waa isla ninkii uun, miyuu isbedelay? Yaa wali waa kii xaalad ku soco.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday, waxaan ku idhi haye haye, waa ku salaamaya. Sidaan cabaar u wada sheekaysanay, uu si fiican ila hadlayay, aniguna aan maaragtay muraar dilaac ahaa, unbaan balaayo igu yar kacday. Markaasaan ku idhi haye haye walaal, waa xilli dambe, khayr badan baan ku rajinaya, dam baan ku siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, waan seexan kari waaye.
Waa seexan kari weyday?
Haa.
Oo maxaa ku hayay ma?
Cabdiqaadir, waxay hayay dee ninkaygii iyo noloshaydii hore iyo wanaagiisii iyo waxyaalihiis oo dhan baa soo xasuustay, ma garat?
Maydho walaal, maydho wala maydho. Markaasoo kale kuleyl baa jira ama baraf baraf.
Waa maydha Cabdiqaadir oo mawaalanta.
Haye, waa maydhatayba.
Aa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu subaxii marka waagu baryay meelaha 10-kii subaxnimo ay ahayd inuu soo wacay. Markaasuu guri ogaasa ii waran, waa fiicanay, see tahay, ka war xaalad ciyaalkii ka waran, way fiican yihiin. Walaal qalbiyey, wax ma kaa codsadaa?
Ma isagii ba?
Haa, car soo sheega waxa iga codsanayay Cabdiqaadir ilaa adiga.
Tee soo noqo wax kala.
Markaasaan ku iri haa walaalo, waa kuu samaynaya, waxaad jeceshahay ii sheeg, maxaa iga codsanaysaa? Markaasuu igu yidhi waxaan kaa codsanayaa inaad ila kulanto oon caawa labadeenu keliya wada kulanno oon kula hadlaan rabaa.
Markaasaan ku ihi okay, waaya. Alla sidaan u farxayaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Habeenkii waxay qabatay yaa waktiga, maalintii waxay qabatay yaa waktiga soo kuusa, waa 10-ka subaxnimo, yaa waktiga gebigiisaba soo kuusa, hal saac kadib ka dhiga waktigaan ballanay.
Yacni Waad raagsanaysaa inaad dhaqso ugu tagto rabto.
Cabdiqaadir. Haa. Cabdiqaadir oo caruurtii baan 6dii maqribe markay ahayd cashaysiiyey. Maalinnimadii duhurkii maan seexin. Horta gabadh aad u caruur jecel baan hayo, caruurteedoo fiid soo jeedo iyagoon cashaynin weligay kamaan tegin. Marka waxaan is idhi maadaama 8da oo buura aad caawa la ballansan tahay 8da fiidnimo, waxaad samaysaa caruurta ha seexinin. Duhurkii ha seexinin, siday fiidku seexdaan. Duhurkii oo dhan baan ciyaalka guriga kusii dhex daayay, anigu waan dhex jiibsaday. Duhurkii maan seexin. Markay maqribkii ahayd, 6dii maqribnimo markay ahayd, ayaan caruurtii cashaysiiyey, u maydhmaydhay, u goglay qolkoodii, u soo hagaajiyey, iyaga oo daalana maanta dhan ciyaarayay, casheeyey, seexiyey. Waa labistay, waa qubaystay, waa labistay. Weliba labiskuu dharka midabada uu ugu jeclaa baan ku labistay. Midabada uu ugu jeclaa mar kasta aan kusoo labistay, odhan jiray, alla midabka markaad soo gashatid sidaan kuu jecelahay, midabkaasaan u jecelahay, ma malaysan kartid sida aad ugu qurux badnaato, sidaad ugu soo baxdaan ka helaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan u tegay ee ay gaadhay waktigii, waan tagnay, waa israacnay, waxaan tagnay casho, waan wada cashaynay. Cashadii markaan tagnay, cashadii iga degi mayso, waxaan isleeyahay ma wax kuu sheego. Waxaan tagnay meel sida viewga ah oo magaalada laga wada arkayo. Gaadhigaan ka deganay, laydhaan fadhiisanay, cabaar baan sheekaysanay. Cabdiqaadir oo hal mar anoo gacantiisa sidaa ugu dhegay markaan cabaar fadhinay, goortaan ku dhegayna aanan garan karahayn.
Madaa ku dhegay gacantiisa?
Inuu isagu igu dhegay gacanta iyo inaan anigu ku dhegay ma kala sixi karo, liano cabaar kadib.
Anigu mar rabo inaanta sheekada soo dhigtay, waxaan dhakhtarka tag. Way oyday, waxay la oyday, way oyday, waxay la oyday, ma garanayso. Gacantay qabsatay.
Way ku dhegtay.
Cid ku dhegtay ma garan, ma iyadaa ku dhegtay mise isagaa ku dhegay? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gacantii anagoo is haysana aragnay isagaa qabsaday.
Waxaa ku xigta Waxaa ku xigta waa lay qaniinay, cidi qaniintana ma aqaan, manaa wax qaniinay mise waa lay qaniinay? Ku soco waaye.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa, waxaan sameeyey inaa maaragtay inaan maaragtay cabaar wada sheekaysanay. Malay maqla, Cabdiqaadir?
Haa, ku soco.
Inaan cabaar wada sheekaysanay, inaan maaragtay wii ammaanay, inaan kaale arag, in sheekada iskuukaya daba dhacday, inuu igu yidhi, ma og tahay ogaasoy weli inaan ku jecelahay anigu?
Codkaaga maxaa soo celcelinaya? Haye, aduu ninka waa ku noqotay.
Haa, ma ogtahay inaan ku jeclahay? Ma ogtahay inaan sidii un mar walba kaaga fikiro? Ka waran haddaynu mar labaad nolosha ku midowno, maxaad yeeli lahayd aan caawa ku idhaahdo aynu nolosha mar labaad ku midowno? Cabdiqaadir oo gooraan haa idhi, gooraan idhi waan ku jeclahay, gooraan wax dhuray, hal mar baan intaasoo hadal isdaba dhigay. Anigu waan ku jeclahay, aniguba qofkaa wanaagsan, anigu mahad qofka wanaagsan maan arag, anaa garan waayey, waan ku garan waayey, wanaagaagii baan garan waayey, waa kan wixii calooshayda ku jiray oo dhan waan soo faqay.
Haye, maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi, ma ogasha inaan isku noqono oo mar labaad midowno, oon caruurteenna haysano, wixii ilaahayna sinaya dambana aynu soo wada dhaweyno innaga oo isku duuban? Haaba. Cabdiqaadirow, aabbahay baan arrintii u sheegay. Aabbahay wuxuu yidhi, aaba, wallahi waan kuugu duceyn, ninkaa ka wanaagsanen weligaa heli mayso, horena waan kuugu sheegay oo weliba sidaa kuu jecel. Cabdiqaadir oo meherkayga baa mar labaad dhacay.
Bahal guriya oo uu dhistay oo uu farta ka qaaday oo aanan ogeyn buu labadeeda carruura magacooda ku qoray ayuu iisoo goglay. Markaasuu intuu magacii carruurteyda ka tirtiray ayuu aniga magacayga kusoo qoray. Markaasuu ii keenay aniga, waxaan ku dhahdaa, waraaqihii guriga. Wuxuu yidhi, "Gurigan adaa iskale, adii carruurtaada iskale. Mar kastale waxaan rabay inaan hadiyad kaaga dhigo oo aad adiga carruurtaadu degtaan, laakiin maanta dad guriga ogolaatay, waa laba hadiyadood oo aada u wanaagsan aan isku helay." Cabdiqaadir oo gurigii baan aniga ninkaygu sidii ku degnay. Laba ubadoo danbaan u dhalay, waa isqabnaa. Xaaskiisi iyo reerkiisi iyo carruurtiisi kalena wuu qabaa, anigana way qabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Ugu dambayn waxaa ku dhamaatay. Ugu dambayn sheekada waxaa laga faa'iidaya maa idinka dabageeyo. Faadma Tamaadhana soo dhawow. Sheekada waxaa laga faa'iidaya idinka dabageynaa. Sheekada waxaa laga faa'iidaya hablaha maseerka badan leh ee guryahooda hadda jooga ee nimankooda ay la joogaan isqabaan in maseyrka aan muhiimka ahayn ay iska daayaan, wax runa un ay ku maseyraan, laakiin wixii propaganda iyo wixii maskaxdooda u sawirayso ay iska dhaafaan, gurigooda haystaan. Yaa muhiimaddu waxa waaye masiirka nacasnimada san u fahmay kulley. Inta adigu ka fahanteenna waad ka fahanteen. Waxaa kalaan ka fahnay inantan sheekada soo dhibtay inay xanuunsanaysay, sababtoo ah iyadoo uur 2 bilood, iyadoo uur 2 bilooda ayaanay ogeyn, waanu garanay. Uur 7 bilood iyadoo labaanay ogeyn, waanu garanay, waanu yaabnay. Iyadoo gacanta la haysta bay garan weyday ciddii qabsatay, waanu yaabnay.
Gabadhan sheekada Faadumeyna rabtay, waxay tiri, "Faaduma waqti bay isu weyn."
Faaduma, okay, Faaduma, soo dhawow.
Dhawaay 90 kaba mana jafaysa adigu royal oo lagugu dhufay.
Caawa iyo caalamka maxaa idin jafi waaye? Haddaan idin jafayn, maxaa meesha soo fadhiyaa? Maxaan u soo fadhiyaa haddaan idin jafayn? Guys, ready ma tihiin? Faaduma Tamaandho.